Cilmi baarisyo ayaa caddeeyey in qofka wanaagsan ee cafiska iyo dulqaadka badan uu ka IQ sarreeyo dadka kale. Waxaa jira xiriir toos ah oo u dhexeeya awoodda cafiska, dulqaadka, kororka caqliga iyo biseylka maskaxda qofka. Waxaa la ogaaday in farqi weyn u dhexeeyo caqliga qofka dulqaadka badan iyo qofka xanaaqa badan ee aan wax cafin. Si kasta oo aad u noqoto qof wanaagsan, haddana waxaa tahay qof la beddeli karo xilli kasta. Ee weligaa qofna ha ku tiirsanaanin, hana isla haysiinin howlaha iyo dadkaba. In xilli walba lagu beddeli karo waa xaqiiqo, laakiin in lagu iloobo oo wax raad ah aadan reebin waa doorasho adiga ku taa. Waxaa jira dad mixwarul kown isku maleeya oo dhaha dadkaas aniga la'aantay sidee wax u qabsanayaan iyo ma iga marmaan. Waxaas waa in aad meel iska dhigtaa. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa sagaarku lug ka jabtay uma dhutiyo, dadkuna waa sidaas. Noloshu la'aantaa way soconaysaa, hortaana way jirtay, wayna socon jirtay. Xaaladuhu ama ficilada dadku ay sameeyaan waa kuwo ku siinaya jawaabo cad oo aad ku qanacdid. Tusaale, qof asxaabtaada ka mid ah ayaa ku dhahay ha welwelin, aniga ayaa ku garab taagan xilli waliba. Laakiin markii aad la kulanto caqabad yar, kadibna aad la tashato, ayaa laga yaabaa inaad kala kulantid weji kale ama aad ka weysid caawimaaddii iyo garab istaaggii uu kuu ballanqaaday. Horay ayaana loo dhahay, ha dhegaysan dadku waxa ay kuu sheegayaan ee kaliya fiiri ficiladooda iyo waxa ay samaynayaan. Qofna adiga kuguma baahna sida aad adigu naftaada ugu baahan tahay oo kale. Mar waliba taas xusuuso. Ku mashquul wakhtigaaga hadda, naftaada hormari, xirfadahaadana kor u qaad oo kobci. Ma jiro qof kuugu baahan sida aad adigu naftaada ugu baahan tahay. Qofka ugu horreeya ee mas'uulka ka ah noloshaada waa adiga. Dadku way ku soo biirayaan noloshaada, wayna ka baxayaan. Xaaladuhu way isbedeli doonaan. Qofka keliya ee qaadanaya cawaaqibka ka dhasha go'aanadiisa waa adiga. Adiga ayaa mustaqbalkaaga dhisaya ama burburinaya. Haddii aad adigu dayacdid naftaada, cid kuu buuxin karta ma jirto booskaas. Ha sugin inay cid kale wax kuu qabato. Wakhtigaaga hadda maal gasho, baro xirfado kuu shaqeeya mustaqbalka. Marka aad adigu ishagaajisid, wax waliba oo kalena way kuu hagaagayaan. Waxaa jira dadka qaar oo jecel in ay mar waliba ku noolaadaan murugo. Haddii wakhti yar dhaafo iyaga oo aan murugo la kulmin, waxa ay abuuraan dhibaato, jawi sawaxan iyo buuqiisa wata, si ay mar kale ugu laabtaan jawigoodii murugada. Dadkaasina waa kuwo si maskaxigana ula qabsaday murugada. Murugada agtooda caado ayay ka noqotay. Haddii aysan murugoonin, waxa ay isu haystaan inay iyaga wax ka khaldan yihiin, oo waxa ay isweydiiyaan maxaa khaldan oo aan la murugo la'nahay. Dumarku waxa ay qiyaastii ku sano oo ka mid ah noloshooda iyaga oo hor taagan armaajada dharka, kana fekeraya dharka ay xiranayaan. Haddii uusan jirin xanuun, ma jiri doono silic iyo rafaad. Haddii uusan jirin silic iyo rafaadna, waxba kama baran doono khaladaadkeenna. Xanuunka iyo silacuna waa furaha dhammaan albaabada fahamka nolosha. La'aantoodna nolol macno leh ma jiri lahayn. Xaaladuhu way beddeli karaan wax waliba marka laga reebo asalka qofka. Mar walba ku kalsoonow in xalku dhow yahay ama uu imaan doono marka aad la kulantid caqabad ama dhib intaba. In aad naftaada si aad ah u xisaabiso inta aadan seexan ka hor, oo aad dib uga fikirto aragtidaada, go'aamadaada, xiriiradaada iyo sida aad ula dhaqanto nolosha, waa tallaabo maskaxda faa'iido u leh oo kaa dhigaysa qof go'aan sax ah qaata. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu waxa uu dhahay, naftiinna xisaabiya inta aan la idin xisaabinin. Carabtuna waxa ay dhahaan, man raajaca nafsahu rabixa, qofkii naftiisa dib ugu laabtaa wuu guulaystay. Jadwal marka aad degsatid xitaa waxa uu u baahan yahay mar waliba inaad dib u fiirisid waxa kuu qabsoomay iyo waxa aan kuu qabsoomin, waxa kuu shaqeeyey iyo waxa aan kuu shaqaynin. Dad badan kuma qanacsana codkooda marka ay dhegaysanayaan isaga oo duuban. Sidoo kale kuma qancaan muuqaalkooda inay daawadaan marka muuqaal laga duubo. Taasna waxaa keenaya laqabsiga maskaxda. Laqabsigaas oo ah in maskaxdu ay jeceshahay waxa ay la qabsatay, wixii ay la qabsatay wax ka duwan haddii ay ka soo horbaxaanna waxa ay aaminaysaa inay wax khaldan yihiin. Rabitaanka badan ee aad u haysid cunista cuntooyinka fudfudud kaliya waxa uu socdaa muddo aanan ka yarayn 10 daqiiqo. Haddii aad 10kaas daqiiqo naftaada sasabi kartid, waxaa kuu fudud inaad ka fogaatid ama aad gebi ahaanba iska daysid cunista cuntooyinka fudfudud iyo macmacaanka aan caafimaadkaada u fiicnayn. Dhallinyarada sida aadka ah u isticmaala baraha bulshada in ka badan dadka kale waa kuwo asxaab la'aan ah. Waxa ayna rabaan inay helaan bulsho ay waqti la qaataan, iyaga oo rajaynaya ama filaya inay helaan bulshadii ay raadinayeen, ama in uu u buuxiyo baraha bulshadu booska saaxiibada. 70% waqtigaada ka mid ah maskaxdu waxa ay soo celisaa ama dib u xasuusataa xusuuso laga soo gudbay ama la soo mooday. Inta badan dadka shakhsiyaddoodu ay xirxiran tahay waa kuwo neceb in ay ku hadlaan koolka moobeelka, sababtoo arrintaasi waxay u keenaysaa in laga hadlo arrimo aan muhiim ahayn ama hadallo ay la cabsanayaan. Sidaas darteed waa kuwo jecel inay hadalkooda ku dhammaystaan fariin qoraal. Fariin qoraalkuna waa arrinta ay xarfaanta ku yihiin. Weligaa ha ka baqin oo ha ka cabsanin fikradaha dadka kale. Fikradahaas waa fikradahooda ee ma ahan adiga fikirkaada.
Haddii aad rabtid inaad qabatid adeeg wanaagsan, naftaada si wanaagsan ugu adeeg. Wax kasta oo noloshaada kugu dhaca, marnaba ha quusan, xitaa haddii ay kaa xirmaan albaabada oo dhan, waxaa jiri doona albaab kale. 70% gabdhuhu waxa ay u isticmaalaan aamusnaanta si ay u sheegtaan xanuunkooda. Saddex waxyaabood waxa ay naga caawiyaan inaan u dulqaadano dhibaatooyinka nolosha: rajada, hurdada iyo qosolka. Qofka caaqilka ah waa midka barta wax kasta, kana barta qof kasta, isaga oo aanan iskala weynayn. Midka doqonka ahna waa qofka sheegta inuu yaqaano wax kasta, weliba uu kaga aqoon badan yahay dadka kale. Laba ujeeddo ayaa loo aamusaa: inaad iskala weyn tahay hadallada malaayacniga ah ee laguu sheegayo, iyo in uusan wax micno ah agtaada ka lahayn hadalka laguu sheegayo. Edaabta waxaa ka mid ah in aad dadka si wanaagsan u dhegaysatid. Digtoonaanshiyaha iyo iska ilaalintana waa in aadan rumaysanin hadal kasta oo laguu sheego. Waxa ugu daran ee naftaada daaliya waa inaad mar waliba u dhowdahay qof aad u aragto wax waliba oo noloshaada ah, isagana adiga kuu arka qof aanan wax uga duwanayn dadka kale. Mar kasta oo farqiga danaynta idin dhexeeya bato, gaar ahaan qofka aad jeceshahay, xanuunka iyo daalkaada sii kordhaya hadda iyo mustaqbalka. Xanuunka ugu weyn ma ahan inaan lagu jeclaan, ee waa inaad si cad kuu tusaya in uusan dankaa lahayn.